بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay axaadiistii ama uu dee ka hadlaysay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khaatamu nubuwihiisii. Kollay kutubtii horena calaamaad uu ku lahaa weeye, calaamaadkii nubuwaday kaba mid tahay. Bal taas baynu axaadiistii inoo socoto inbaa inoo hadhsanayd. Kolley waxaan ku joogsanno xadiidkii dheeraa ee Salmaan Al-Faarisi iyo islaamkiisii iyo dee umuurihii markii ninkii yahuudiga ah ee lahaa ama sheeganayey uu xoolaha ku xidhay xornimadiisa ama mukaatabadii, mucjisadii iyaduna dalaa'ilu nubuwa kaba mid ahayd ee ka muuqatay beertii ama wixii timirtii badnayd ee la beerayay, halkaasaan kuba joogsanay. Laba xadiid baana inooga dhiman axaadiistii baabkaas. Ka wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Bishru bnu lwadaaxi qaala xadahanaa Abu Caqiilin addawraqiyu can Abi Nadrata Alcawaqiyi qaala sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya can khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Hataa rijaasha kitaabka ku badan dee kollay ruux yar ihtimaam u leh waa ismarkaaba waa baranaya. Maxamed ibnu Bashaarna raggaa badan buu ka mid yahay ee kitaabka kuba soo noqnoqda. Kollay naanaystiisa ama laqabkiisa Bundaar laba yidhaahe, laakiin si aan sheegayno waa imaam xaafidna ahaa. A'immadan kutubta lixda alina dhammaantoodba intay la wada kulmeen sheekh u wada ah oo sheekhyo ay ku kulmaan buu kaga mid yahay. Bal waa ka amaa Bishr bnulwadaaxan, kolley waa nin reer Basro ah, kunyadiisa Abulhaytham laba yidhaaho, waana dadkii atbaacu taabiciintii. Adigu waxa weeye isagu markaan eegno waa dadkaas atbaacu taabiciinta, adigu ama waaba kuwii laba kulmay atbaacu taabiciinta, isagu atbaacu taabiciintii ka mid ah, laakiin dadkii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa weeyo. Kitaabkeennan Tirmidi ee shamaa'ilka ah kaasuu kutubta kaga sugan yahay, laakiin sidiisa waa nin saduuqa weeye oo kolley xadiidkiisu dee martabo saxiix ma noqdo ee martabada xasanka haddaan wax ka hor imanayaa jirin buu noqdaa. Abucaqiilin Idawraqiyu magaciisa Bashiir ibnu Cuqba la yidhaahaa, Bashiir ibnu Cuqba, waana nin isagu dadkii lagu kalsoonaa ka midoo Bukhaari iyo Muslimba riwaayo ku leh. Kitaabkeennana jaamiciisa kuma sugnee, laakiin kitaabkanna waa kan inoogu sugan. Abu Daa'uud maraasiishiisana uu ku sugan yahay, waa intuu kutubta kagaba sugan yahay. Dowraqna nisbadani waa beled waddanka Eeraan ama Faris kuba taalay baa Dowraq laba odhanayay, laakiin dee markii dambe Basre ayuu degayba isaguna. Bal waa ninkaas weeye oo xaaladiisu taa ay tahay, waa nin hiqaam. Abunadrat Alcaawaqina kolley malaa nusqooyinka qaar Alcawfi way dhacdee, waa tasxiifuun, Alcawaqiyu weeye. Barhkood baa Alcuuqiyu ku dabdiya. Inta badan waxay idhahaan waa jilib reer Cabdiqays kaba mida, badhna meel Basro ka mid ah ayay nisbada kaba dhigaan magaciisa, laakiin waxaa la yidhaha waa nin isna kutubta lixda aba ku wada sugan eh, kutubta lixda abe Mundir ibnu Maalik baa la yidhaha, dadkii hiqaada ahayn. Haddaba ninka Abumunadara ee Mundir ibnu Maalik laba yidhaaho ayaa wuxuu weydiiyey Abaa Saciid khaatamkii oo wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudriya, saxaabiga jaliilka ah, dadkii axaadiistoodu ay aada u badnayd marka la eego saxaabada, ama 1000 xadiid ba ay gaadhiyo wax ka badan kaba mid ah, waaba toddoba saxaabi uun dadka axaadiistoodu 1000 gaadhayba asxaabta rasuulka Ilaah oo dhana muktiriinta ay yidhaahaan. Sacd ibnu Maalik baa la yidhaahaaye, aabbihiina saxaabi buu ahaa, dagaalkii Uxud laguba dilay. Saxaabigaas baan weydiiyey oon idhi aan waxaan weydiiyey can khaatami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaatamkiisii. Khaatamku maa kaatumtii uu xidhanayey ee waa khaatamu nubuwa. Khaatamka iyo rasuulka Ilaahay xagga marka la eego noocaa kale baab gaaruu u dhigan doonaa iyo tarjamo gaara kaatuntii rasuulka Ilaahaye, waa khaatamu nubuwa. Waa kan yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa marka la eego Abaanadra khaatamka wuxuu ula jeedaa waa.
Khaatama nubuwati kaasuu ula jeedaa oo Abucaqiil baale markaas wuxuu markaa Abunadra ula jeedaa khaatamkan uu weydiiyey Abaa Saciid khaatamkii nubuwada. Faqaala wuxuu ihi kaana fii dahrii, dhabarkiisa waxa ku sugnaa, dee waana taa hore meesheedii laynoo xadidoo labada garab dhexdooda weeyo, xagga bidix weliba u dhoweyd, badcatun in hiliba oo naashisatun soo taagan. Macnaha waa dee in hilibay ahayd, sifaad kala duwanna ku soo maray. Naashisana macnaa murtafica, lamay sinayn intaa hilibkii dee hilibkii kale iye way ka soo way sarraysayoo in hiliboo murtafico jidhka intiisa kale ka sarraysa ayay ahayd. Badcana kolley aniga kitaabkan aan hayo wuxuu kuba dabdinayaa bade ama dee xaraka qoran uun, waa xaraka uun, taasna ictimaad ma leh, bidcatun oo ba, laakiin lafdiga sida badan waa ba'da in la damiyo, taasaa badan. Awqaadda qaarkeed kasra waabay timaadaaye, laakiin badcatuna waa in hiliba oo macnaha waa qadcatu min laxmin naajisatun murtafica oo soo sarraysa, taas bay ahaydba. Bal waxa weeye kolley kuwii horunbuu inoogu biirayaa, taxdiid intan ka badanna horaynu u soo maray, bal xadiidna waa inoo dambeeyaa. Xadiidkana isnaadkiisu Xasan buu noqon markaan dee eegno Bishr bnulwadax aan arrintiisa eegno, ama raggan kale waa raggii hiqaada intooda kalebe. Waana xadiidkaa bal inoo sugan ee khaatamkii nubuwadu sifadiisu taas bay ahayd. Xadaثna Axmed bnu lmiqdaami Abulashcath Alcijliyu Albasriyu qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Caasimin Alaxwali can Cabdillaahi bni Sarjisa qaala. Bal sanadka kolley dee kuma raagraagayno. Axmed ibnu Lmiqdaamna waxa weeye waa kunyadiisanbaa Abulashcat laba yidhaahaa. Alcijliyu Albasriyuna waa laba nisbo, midna waa reer Alcijliyu, waa reer Bani Cijli, Albasriyuna waa magaaladan imakaba Ciraaq ku taale magaalooyinkooda kuwa ugu waaweyn kaba mid ah ee waxa weeyaan Basra oo waqtigii saxaabada la degay, bal taasba weeye. Waa nin markaa bal xaalkiisu taa yahay. Xagga marka la eego, markaan eegno horta taabici maaha, taabicu taabicina maaha, laakiin dadkii la kulmay atbaacu taabiciintii waa inta badanna sheekhyadan umuhaadka iyo waa culimmada sheekhyadoodu kay u badan yihiin, walow Bukhaariyo dee dabaqa ka horeysana oo atbaacu taabiciinana uu toos wuxugaba wariyo, oo bal matalan taas sida axaadiidan thulaathiyaadka qolooyinku kaba wariyaba, dadkaasin ayay raggii ugu waaweynaa ka mid yihiin. Qolooyinkana taqriib iyo waxyaalaha adeegsanaya ama u laabmayana waa kuwa xaafid uu ka cabiro qolada 10aad ee ruwaadda, waayo 12 dabaquu qaybiyaa. Tii koowaad saxaabadii buu ka dhigaa, taabiciintii baa dhowr leh, laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa taabiciintii. Haddana qoladii lixaadna atbaacu taabiciin markaan ku darna, lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaalna atbaacu taabiciintii. Wixii intaa ka dambeeyaana waa dadkii atbaacu taabiciinta kaba dambeeyey oo kale waaweyn bay noqon, 10aad iyo sagaal, 11aad iyo 12aad, taas bay noqonaysaa. Bal ninkani waa taa. Kolley waxaa laga yaabaa mutuunta haystaan barhkood hadday soo dhigaan dee saduuq cibaaro saasa waa cibaaradii xaafide, laakiin aimo kala duwan ayaa tawhiiqiya baan leenahay. Kolley mid iyo laba iyo saddex wax kaba badan. Bukhaari baa kaba mida dadkii wax ka wariyey, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja waa ninkan inoogu horeeya, ama inta kale waa dadkii iyagu dee hiqaadii iyo aimadiiba, Xamaad oo kale. Iyo saxaabiga haddaba Cabdillaahi ibnu Sarjis ayaa wuxuu yidhi, waa saxaabi markii dambe isna Basro degay, Caasimul Axwalna waa reer Basayr isne. Ataytu waxaan u imi Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Walxaal huwa isagu fii naasin dad uu ku dhex sugan yahay min asxaabi, oo koox majlis buu fadhiyey, dad asxaabtiisa ka miduu ku dhex jiray oo uu markaa dee dhexdooda uu kuba sugnaa ayaan u imi. Fadurtu waan wareegay haakadaa, haakadaadu waa kayfiyadii wareegiisii oo waa maxay? Waa min khalfi, xaggii dambaan saa aan uga maray oo xaggiisii dambaan u soo wareegay. Fa carafa uu gartay aladii uriid, macnaa khaatamu nubuwa, dee waa arrin ay maqleen saxaabadii oo uu doonayay bal inuu arkana, wuxuu inuu arko bal khaatamu nubuwa xagga dambe rasuulka Ilaahay uga maray. Fa carafa uu gartay alladii kii uriidu aan doonayay, waxaan doonayay baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gartay. Fa alqaa uu tuuray arridaa go-iibuu can dahri, dhabarkiisiibuu ka qaaday maradii uu huwanaa.
Alaa wax ka hooseeyana ma gashan, go uu huwanaaye. Kiibuu markaa dhabarkii ayuu u banneeyey oo wuxuu ka tuuray, ka riday oo ka qaaday can dahri aridaa wey, waa go-i uu huwanaa, dusha ka huwanaa. Fa ra'aytu waxaan arkay oo dee rasuulka ilaahi wuxuu saa u yeelayaa, wuxuu gartay inuu doonayo ninkani inuu khaatamu nubuwa arko. Fa ra'aytu waxaan arkay mowdica alkhaatami, khaatamu nubuwa meeshiisii, waa halkaa uu jidhkiisii kaga yaalay ayaan arkay, calaa katifay, labadiisa garab korkooda, waa adigu dhexdooda san horeba u soo marray, mithlaljumci, isagoo tantoomo ama faraha marka laysu geeyo, marka wax la feedhayo oo kale, ama san taas laysu wada geeyo faraha iyo kafkii, intaas baa jumci lagu magacaaba, kaasoo kale ah. Macnaha wax soo kuusan buu ahaa. Dee waxaa laga yaabaa sifaadkina waa wax isku dhowdhow unoo waxa inoo soo baxayaa un inuu badca naashisa ahaa unbaa inoo soo baxaysa. Zira alxajala ayaan soo maray oo kale, baydat alxamaama iyadana sifadaasi way timi, halkana way inoo timi, laakiin waxa weeye xadiidkanna Muslim iyo baaba wariye, waa xadiid inoo saxiixe. Ayuu dee waa hilib soo kuusan buu ahaayo halkaa garabkiisa labada garab dhexdooda ku yaalay. Intaa weeye sifaadkana intaa kama baxsana uun. Xowlaha haddaba meeshaa khaatamka ama dee waxa weeyaan taasin khaatamu nubuwa hareeraheedana waxaa ku sugnaa, waa mowdiciisa iyo meesha, khiilaanun barbar bar baa ku sugnayd, ama dee barbar baa kuba sugnayd. Bartu waa dee midabkan ka yar duwan, waa intan yaree nuqdada ah ee midabkeedu ama madowba iyo jidhkii kale kaba duwan yahay, taas baa khiilaan jamaceedii weeye. Mufradkiisa khaal baa la yidhaha, khaalna waa sida khaalkii oo kale, waa bartaa yar. Haddaba maxaa kuba sugnaa? Khiilaanun kaannaha aad moodo tha'aaliilu, burooyin yaryar inay yihiin, oo macnaa waxa weeye mowdicaa hilibkiisu soo kuusan yahay ayaa waxyaalo yar oo jidhka midabkiisu uu kaba duwan yahay, taa uu khiilaan kaba cabiray. Nuqdadaa dee madowga u dhow ee waxa weeyaan shaamana waa la yidhaa, khaalla waa la yidhaha oo khiilaan laguba jamciyo, shaamana waa la yidhaha, shaamaad laguba jamciyo. Ood moodo tha'aaliilna waa jamcu thu'luulin oo ka cusfuurin oo kale, waa wax yaroo adigu bal wuxuu leeyahay waa fidan yaryar oo jidhka ka soo baxa. Bal waxaan leenahay waa burooyinkaa yaryar oo aad moodo imaka inay hareerihiisay kaga sugnaayeen. Barti dee jidhka intiisa kale kama soo baxsana, laakiin tha'aaliil marka la yidhi waa wax yaroo murtafica oo midabkaasna midabka kaba yar duwan ama madow u dhow leh. Halkii ay markaa intan uu yidhi badcadan ama hilibkan soo baxsanna ayaa hareerihiisa taasi ay kuba sugnayd. Saxaabigan waa si uu markaa dee markii uu isagu arkay rasuulka ilaahina u baneeyey arrinkii uu arkiyo sifadaas aada u daqiiqu inoogu soo sifeeyey. Faqultu markaa farajactu waan soo laabmay, xataa istaqbaltu ilaan rasuulka ilaahay xaggii hore kaga imo. Markuu dee muraadkiisii uu helay, wixii uu doonayay khaatam nubuwa uu arkay, ayuu rasuulka ilaahay xaggiisii hore ayuu yimina, markaa xagga dambuu kaba joogay, waa soo qaabile, waan soo laabmay ilaan rasuulka ilaahay soo qaabilay oon hortiisii soo fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: gafara allaahu laka yaa rasuula Allah, ilaahay waa kuu dembi dhaafay haddaan khabarba kaba dhigno oo waxa weeyaan adiga rasuulkii ilaahay ama alla ku dembi dhaafo ilaahay rasuulkii ilaahay ow, taas baan idhi buu idhi. Faqaala wuxu uhi: walaka, adigana ha kuu dembi dhaafo. Ducadii waa abaalma dee kol hadduu isagii u duceeyey, isagiina waa mukaafa'adii, wuxuu abaalkii uu celinayay weeye, adna allaha kuu dembi dhaafo. Faqaala alqowmu, dadkii uu xadiidka u sheegaya Cabdullaahi bnu Sarjis ee Caasim kaba mid aha, Caasim alaxwal ka mid ahaa, ayaa waxay yidhaaheen: istakfara laka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulkii ilaahay baa adiga kuu duceeyo, kuugu duceeyo rabbi dembigaaga inuu dhaafo? Istifaamka hamsadii baan qadaraynaa oo istakfara laka way, ma rasuulkii ilaahay baa ilaahay kuu weydiiyey inuu dembigaaga dhaafo? Faqaala wuxuuhi: nacam, haa. Oo waa kaas markii uu ku yidhi gafara allaahu laka yaa rasuulallaahi walaka buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haddana raaciye: walakum, idinkana rasuulka ilaahay waa idiin duceeyey, dembi dhaaf buu idinku duceeyey idinkana. Waa dadkii aan laba joogin rasuulkii ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, bal aan la kulmin ayuu ku leeyahay, idinkana waa idiin dembi dhaaf dalbay. Markaasuu uma tala aqriyay haadihi alaayata, aayaddan.
Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Aayaddan buu aqriyay. Wuxuu aayadda u aqriyeyna isagoo u daliishanayay iyagana inuu dembi dhaaf dalbayoo dee kol haddii Ilaahay amray inuu dadkii mu'miniinta iyo mu'minaadkii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, mu'miniintiiyo mu'minaadkuna intii aragtay un aanay ku koobnayna cid alla cid kastoo rumaysay isaga oo waxa weeyaan dee muslimiinta iyo mu'miniintiya iyo mu'minaadka ay soo gelayaan. Rasuulka Ilaahayna amarkaa la amray inay amar bay ahayde amarkaa waa fuliyey, amarkaa la amray uu fuliyey, waa u dirmay, waa ku dhaqmay. Markaa kol haddii uu rasuulka Ilaahay dee wixii la amray uu fuliyey, inay waxa weeyaan waaba la amray uu fulinayaaye, iyagiina way soo gelayaan dadkan uu la khidaabiyo dadkii ka dambeeyey cid kastoo mu'miniiniba markaa way soo gelaysaa. San buu aayadda u soo qaatay oo idinkana waa idiin dembi dhaaf dalbayoo. Markaasaa maxaa u daliilataa aayaddan? Daliil ahaan buu usoo qaatay uma tala hadihi alaayata wastakfir lidenbika walilmu'miniina walmu'minaat. Bal xadiidka sidaan soo sheegaya Muslimna waa wariyey, imaamkuna waa ka kitaabkiisa inoogu soo saaray, waa xadiidkaas saxiixa. Axaadiidtii khaatamkuna intaasay inoog bal intii uu kaba sheegayey intaasay inooguba dhan tahay. Dee horena wixii si loo jamciyey maantana waa taan ishaarnay, horena aan u soo maray, ee waa intaa hilibkaa ee muuqatee soo taagnayd ee labadiisa garab dhexdooda kuba sugnayd. Inay waxyaalaha kutubta qaarkood dhacay waxyaalo ku qorqornaayoo in ay jireenna taasna wax ka sugani ma jiro. Waatii aan hore Xaafid Ibnu Xajarba ugaba soo naqlinay inaanay waxba kaba sugnayn, laakiin waa hilibkaas baariska ah ee bal waxa weeyaan dee saxaabadii kala duwaneed mid kasta aragtidiisa waxyaalo dee inuu baarisay way ka wada dhaxaysaa, hilib soo taagan uu yahay, laakiin qadarkiisa dee way kala yaryariina ay noo sifeeyeen, waana wax isku dhowuno waxa inoo jamcinaya badcatu naashisa inuu ahawen. Baabu maa jaa fii shacari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu bayaani maa jaa, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi ee ku tacalluqayay fii shacari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisi sifadoodii marka la eego iyo wixii arrinkaa kuba tacalluqayay baabkeedii weeyo. Imaka waxa isagoo aynu axaadiidtii hore xataa inoo horreysayba intii casharadii inoo horreeyay aan kuba soo marray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shacarkiisaas inaanu timo adagna aanu ahayn, timo bisana aanu ahayn, ee laba timood timo u dhexeeya uu ahaa, inay timihiisaas uu dayn jiray oo ay dheeraayeen oo kale iyo waxyaalaha waan soo marray. Kuwaas iyo umuuro kalena baabka inooguba imanayaanoo taasi sifadii guud bay dhexdooda ayay ka mid ahayde. Imika waa wixii shacarka oo uu gaar u saaray imaamku kuba tacalluqsanaa rasuulka Ilaahay shacarkiisii. Xadaثna qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima can Xumaydin can Anas bni Maliki qaala. Xumayd ibni Abi Xumayd Atawiil horeynu u soo maray, bal xadiidkii labaad buu kuba jiray. Caliy bnu Xujrina isagana horeynu u soo maray oo isaguna xadiidkii lixaadiya buu kuba jiray oo labadoodaba waan soo maray. Dee Anas ibnu Maalikna isaga cidi waxba isagama sheegaysa, horena waynu soo maray. Waxaa maanta cusub uunoo baab inoogu cusub Ismaaciil ibnu Ibraahim. Kolley waa in Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsad la yidhaaho, Miqsam laba yidhaaho, waana reerkaa reer Bani Asad bay u tiiriyaane, laakiin waa mawaalidoodii, asalkooda ma ahayn, waa mawaalidii. Imaam weeye hiqa ah, xaafid ahaa, atbaacu taabiciintii dhexe ah, macnaa taabici atbaacu taabiciin kuwii ugu waaweynaana maaha, kuwii ugu yaryaraana maaha, waa kuwoodii dhexe. Waxaa aada loogu yaqaanaa Ibnu Culaya, ina Culaya waa hooyadii, waa ku shuhroobay, waaba loo nisbeeyey, bal waa yar diidi jiro, wuu dhibsan jiray bay a'immadu inoo soo naqliyeen. Saas baa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala sheekhadiisii isna ka mid weeye, marka uu sheegayo ayuu odhanayaba dee waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu, waa iska duwaya Ibnu Culaya, ina Culaya la yidhahyo waa ninkaas weeye Ibnu Culaya. Kolley nisbadaas buu ku shuhuroobay hooyadii loo nisbeeye, laakiin waa nin xaafido oo hiqo, xifaadi dee kutubta lixdaana inoogu wada sugan, bal dee culimmadii iyo hiqaaddii waqtigiisiina isagu ahaa Ismaaciil ibnu Ibraahim. Wuxuu yidhi markaa Anas ibnu Maalik can Anas ibni Maalikin qaala kaana shacaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisu waxay ahaayeen Ilaa nisfi udunayhi, labadiisaa dhegood kala barhkooda. Macnaa timo weyn buu lahaa, markaa timahaasi ilaa halkaasay ku joogeen oo ilaa nisfi udunayh ayay kuba joogeen oo ilaa halkaasuu gaadhayay. Waana bacd alaxyaan, maaha uu mar kastaba inay intaa ahaayeen, koluu sii daynayo intaa ka dheeraanayaan baa jiray. Hadduu gaabiyana iyadana inahaasba adigu kuba daynayayoo waa fii bacdi alaxyaan baa leniyo awqaadaha qaarkoode ilaa halkaasay gaadhsiisnayn. Axaadiida iyada inoo socota, bal markaa xadiidkanna waa xadiidka saxiixa. Xadaثna Hanaad bnu Sariy qaala akhbarana Cabdالraxmaan bn Abi Zinaadi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Hanaad ibnu Sari horeynu u soo maray oo casharkii markaa casharkii labaad buu kuba jiray. Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad kolley waa cusub yahay. In Abuzinaadkan kunyadii aabbihii weeye, bal muu jeclaan jirin baa la yidhaahaye, Abu Cabdiraxmaanna waa la yidhaahaye. Cabdullaahi ibnu Dakwaan baa horta aabbihii la yidhaahaa. Ninka Cabdullaahi ibnu Dakwaanna waa nin dee bal marka la eego culimmadii waqtigiisii raggii ugu mudnaa reer Madiine kaba mid ah ayuu ahaa. Bal a'immada qaarkood baa ku sifeeyey amiir almu'miniin, waa xagga cilmiga xadiidka iyo tu ah, waa aabbihii kaasi. Ama isaga ninkan waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid ah, Cabdiraxmaan baa magaciisa la yidhaahaa. Waa nin faqiiha ayuu ahaa, waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa buu kaba mid ahaa. Laakiin bal ninkan waxa weeye xagga xaalkiisa, culimmadu dee ninkii markay kol xaalkiisa arkaan haddana way la socdaanoo isbeddelka riwaayadiisa ku imanaya, xifdiisa ku imanaya kama hadhaane. Intaa arrinkan diyo waxa weeyaan isaga xaalkiisa iyo ka warhayntiisa iyo bal haddana hadduu isbedelay ogaanshihiisu waa wax dee mustamir ah. A'immadu kolley waxay laaxideen markii hore reer Madiinuu ahaa, bal kharaajkeeduu tawaliyo aad loogu ammaanayba. Markii dambe uu Baqdaad tegay axaadiidiisu inaanay sidii hore ahaynoo xagga xifdigiisii iyo khalal uu kuba yimi, awhaam iyo aqlaadna ay kuba jirto. Waa axaadiidtiisaa dambe oo khaasatan yidhaahaan markaa dambe xifdigiisu ma hagaagsaneyn oo sidii hore muu ahaynba axaadiidtiisii, laakiin Madiine lagagaba maqlay waa axaadiid waxa weeye iyadu tan aan la mid ahayn oo dee dabdisan bay ahayd. Markaa ninkan kolley a'imo kala duwan ayaa daciifiya, waa la daciifiya, laakiin imaamkan Tirmidi axaadiid kala duwan oo kani ka mid yahayba u saxiix yeelay, waana hiquu yidhaha. Bal xadiidka markaa xadiidkan markuu warinayaba isagoo tacliiqaadkiisa uu leeyahay. Imaam Maalik baana isaguna xoogeeyey ama tawhiiqiyey oo bal nin u yimi oo doonayay inuu cilmi doon buu ahaaye isaga wax ka aqrisuudhiyaa kaleed igula talinaysaayo, Ibnu Abi Zinaad isaga ayuu u tilmaamay. Imaam kaloo Cijli la yidhaahna waxa weeye waa oo kitaab hiqaada lihina isna waa tawhiiqiyaa, bal qolooyinkaasi way tawhiiqeen, laakiin intooda badan markaa way daciifiyaanoo saa daraaddeed buu Xaafid Ibnu Xajar saduuq uga cabira, nin run badanoo ahuun xifdigiisa xaggaa waxbaa kuba jira, waa Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad. Laakiin markuu Hishaam ibnu Curwo ka warinayo aad buu xadiidkiisaasi u qawi yahay ama uu xoog leeyahayoo maantana Hishaam ibnu Curwo inoogaba warinaya. Bal markaa xadiidku waa kaan. Wuxuu yidhi haddaba can Hishaam bni Curwata can abihi abi Curwata bni Zubayr can Caaishata, Caaisha oo dee Curwana u habaryar ahayd, qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu ku wada maydhan jirnay. Oo macnaa markaa ama janaabo ay jirto ayay wada maydhanayaanba, waxaaba weel keliya oo aan ka badnayn adigu faraq baa la odhanayo in 3 saac qaada ama intaan sakaatulfitriga uu kuba bixino waxa weeyaan qadarkii aad saddexdii oo kale noqota. Weelka caynkaasay faraq odhan jireen, kaasoo biyo lagu shubay bay adigu ku kulmayeenoy ku wada maydhanayeen. Markaa dee taa maxaa inoogu sugan labadan dee isqaba inay iyagu waxa weeye si kastoo isu arkaanna waa wax isaga bannaanbe inay mar keliya ama weel keliya ku wada maydhaan, taasi shay jaa'isa weeye. Arrin kalena way soo baxaysaayo haddii ninku intuu ka horeeyo wixii ka hadhay isaga gacanta uu gelgeliye ay dib uguba maydhato, ama haweeneyda wixii ka hadhay walow nahyi jaanibkaa yimi, laakiin dee waatan axaadiidan kale ka xooga badan baan haynaaye, Iyadoo waxa weeyaan ninkii ugaba dambeeyo kuba maydho, iyaduna shay jaa-isa weeye oo bal waxa weeyaan waa wax bannaan. Bal markaa in labada xaalaba dee kolley ninku inuu uga dambeeyo haweene waxay uga horreysay baa laftii nahyi kuba yimi, sidii axaadiidtii kale ficilkii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sugnayd ee marle ay tidhi haweeney biyaha anaa ku maydhay oo janaabana waan kaga maydhay, weli biyuhu janaabo ma janaaboodaan oo biyuhu dee waa dahaaradiisii bay wataan, waa biyihii weelka ku hadhay weeye, maaha kuway ku maydhanayseen. Taasi way jirtaayo, bal taasi way nooguba sugantahay. Arag dee markaa is arkaan, hadday waqtigaa is arkaanbana iyada waa laba dee wax cid laysu baneeyeyba weeye oo iyada taa wey. Kuntu aqtasilu ana warasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam min inaa'i waaxid. Waa adigu xadiidka waxyaalihii dee inooguba sugnaa, walow maqsuudka baabku kan yahay. Wa kaana lahu waxa u sugnaa shacrun ama shacarun timo fowqa aljummati, jummada ama halabta ka sarrayso, wa duuna alwafrati, wafrana ka waabsan, oo wafrana way kaba yarayd. Waxa weeye intaa la odhanayo duunkeed bay ahayd, jummana way ka badnayd ama way ka sarraysay. Bal xadiidkan kolley imaamkan Tirmidi waxaa la wadaagsaday Abu Daa'uud iyana way la wadaagsadeen iyo Ibnu Maajah iyo waxaana iyaga halkan isweydaar baa kuba sugnaayo. Wa kaana lahu shacarun duuna markaa waxa weeyaan duuna aljummati wa fowqa alwafrati, taas baa iyaga ahayd. Waa waxoogaa xadiidkuna kolley waa xadiid keliya oo waxa weeye ay aimadani soo wada saareen. Bal markaa iyadoo habkay kuba jamciyeen aan arki doono ama aan yar sheegi doono, lafdigan aljumma iyo wafra iyo lima intaasba sifaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh timihiisii bay inoogu timi. Aljumma, jumma iyo wafra iyo lima say kale yihiinna waxa weeye jummada ayaa ugu badanoo markay timuu ilaa garbaha gaadhaan ama dee waxa weya ayaa jummo lagu magacaabaa. Markan ay dhegaha ku go-an yihiinna ka aynu soo marnay ansaaf udoonaya ilaa dhegaha ama shaxmadaba haba gaadheenna wafra ayaa laba yidhaa. Markay intaa ka dhaadhacaan weli garbiina aanay gaadhin oo intaa dee luquntii iyo meelahaasna ay ku toosan yihiin oo aanay weli garbaa gaadhin, intii aan wafrada ku magacawnay ay ka yar badan yihiinna lima ayaa lagu magacaabaa. Kolley taas baa jamaahiir alculamaa qowlkoodiiya markay umuuraha kala saarayaan. Axad culimada ka midoo taa nadmiyey: alwafratu shacru lishaxmati aludun wa jummatun in hiya limankibin takun wasami maa baynahumaa bilimmati qad qaala daa jumhuuru ahli lugati. Haddaan ku yar celiyo labada bayn, alwafratu shacru lishaxmati aludun waa intaas, wa jummatun in hiya limankibin takun, oo jummana maxaa la yidhaha marka ay garab gaadho, in hiya limankibin takun wasami maa baynahumaa bilimmati, intaa wafradii iyo jummadii u dhaxaysay timuhu hadday u yar dhaadhacaanna waxaad ku magacowdaa allimma, lima ku magacow. Qad qaala daa jumhuuru ahli luqati, dadkii ahlu luqo ahaa jumhuurtoodu bal taas bay yidhaaheen. Taas iyadu waa mid. Arrin kalena way jirtaayo axaadiidta markaan eegno rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh timihiisii alwafra inay ahaa ilaa dhegaa joogeen waa laynoogu sifeeyey, waa tan aan kaba soo baxnay. Limana inay timihiisu ay dhagaa dhaafsanaayeen laakiin ay waxaweyan garba aanay gaadhin oo limo taa laydhaana iyadna axaadiid bay noogu timo waa lagu sifeeyey. Tan iminkaan hayno oo bal matalan jummo ah inay timihiisu gaadhsiisnaayeenna bal markaa waa lagu sifeeyey. Culimmadu tay ku jamciyaanna waxa weeyaan dee axwaal kala duwan weeye. Saxaabadan sifaysayna maaha maalin keliya inay wada arkeen oo saddexa sifaba uu wada lahaa maaha. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadduu timaha daayo oo waxa weeyaan uu daayo oonu gaabin, dee waa kuwa garbaha gaadhayay oo waa taa jummada la odhanayay. Hadduu gaabiyo deena waxa weeyaan ilaa dhegaha ayay kuba joogsanayeen. Adigu kolkolna way kaba dhaadhacayeenoo arrinku waa axwaal kala duwan iyo awqaado kala duwan ayay saxaabadu inoogaba warrameen. Arrintuna ay ku xidhantahay markuu sii daayuu daayana waa taa jummada ay odhan ay noqonayeen. Haddii uu dee timihii balgaabiyana dee waa tan ama wafra ay noqonayeen ama lima ay noqonayeen. Bal markaa taasi waa jamac laba jamciyey.
Barhkood baa dee kuba jamciyey marka la eego tima intoodii badnayd waa nooca wafrada la odhanaya ilaa ansaafi udunayn, laakiin time way kala dheeryihiin, barh baa iskaba dhaadhacayo, wixii dhaadhacay ayaa markaa sifaadkan kale kala yeelanayana. Laakiin bal taa horaan kuba daysanaya, Imaam Nawawi iyo keyrkiiba tay kuba jamciyeen waa ikhtilaafu alawqaat ayay ahayd uun ikhtilaafkan ku sugan qadar shacar rasuulka Ilaahay timihiisaa qadarkeeda kuba sugan. Bal markaa taas bay ahayd oo iyadna waa mid. Arrinta kale jirta, lafdigan duuna iyo fowqa waa tan aan idhi kutubta ayaa kuba kala dunayd. Imanka haddaan tan idhaahno fowqa aljumma, jummadii way ka sarreeyeenoo dee haddaan eegno xaggii sarraynta way ka badnaayeen, ma ahoo timo ka badan bay ahaayeene. Intaa jummada markaa waxa weeyaan la odhanayo xaggii markaan eegno qiladii kasradii baan kaba dhigaynaayo, inta jummada la odhanayo way ka sarreeyeen timihiisu ama limahabaad noqdeen waata. Waduuna alwafrati, intaa wafra la odhanayana way ka hooseeyeenoo duunkood bay ahaydoo way kaba dhaadhacsanaydoo. Bal markaa aan kaba dhigno fowqa aljummana waa arfaca min almaxal, maxalkii jummada way ka sarreeyeen. Duuna alwafrana waa adwana min maxali alwafro, halkaa way ka hooseeyeenoo waa intaa udhaxaysa sida limadii oo kale. Laakiin xadiidkan baan waxaan idhi Abu Daa'uud iyo taas ayaa maxay yidhahaan fowqa alwafra wa duuna aljumma ayay ahayd, waa xadiid keliya uun. Kolley shaarixan aan hayaa isagu Waliyudiin Alciraaqi buu ka soo naqlinaya, laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari isaga waa ku soo dhigaya mujaladka 10aade, waa aabbihii buu ka soo naqliyay, maha Waliyudiin. Waliyudiin Abu Daa'uud buu sharxayna soo gaadhay laakiin aan dhammayn atawasud. Bal markaas isaguna aabbihiina Tirmidiga ayuu sharxay isagoo ka bilaabay halkii uu ku joogsaday Ibnu Sayidinaas, laakiin isna ma dhammayn oo isaguna ma dhammayn. Xaafidna in badan buu sharaxaa sheekhiisa wax kaba soo naqliyaa dee kalaamyadaa kuba tacalluqsan taase. Bal isagu laakiin siday kuba jamciyeen waxa weeyaanuun waa marna waxaan eegaynaa alkatra waalqila, marna waxaan eegaynaa makaankii. Oo haddii aan nidhaahno ta hore aan ku fasirnay makaankii oo halkii jummada lagu magacaabayay kaba sarreeyey, wafraduna markaa intaa way kaba hooseeyeenoo maxalkii aan kaba dhignay, haddii kasre iyo lagaba dhigo duuna markaa la yidhaaho imaka halkan duuna aljummati, jummo timaha la odhanayo waa xaggii kasrada way ka yaraayeen oo way ka waabsanaayeen, waa fowqa alwafrati, wafrana way kaba sarreeyeenoo intaa wafra lagu magacaabo timo way ka badnaayeen, kasre iyo qilo la yidhaah waa arrin ay yidhaaheen oo ay ku jamciyeen, walow taa ishkaalka ku imanaya uu yahay waa xadiid keliya uun oo laba dariiqa lagu wada wariyey. Dee markaa taasoo kalena in la kala raajax yeelo mooyaane oo tarjiix baa meesheed weeye, laakiin jamcin meesheed waayo waa xadiid keliya uun, jamcin meesheed maahae. Bal waxaan leenahay saa awoodde Ciraaq iyo horta bal ay kuba jamciyeen taas bay noqon riwaayada inoo taaliya, riwaayada taalla in waxa weeye Tirmidi iyo kuba sugan. Xadiidkan waa xadiidka inoo sugan. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Qadanin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala. Waa xadiid hore aynuu soo maray weeye. Axmed ibnu Maniic bni Cabdiraxmaanna waa nin dee hiqo oo xaafid ahaa oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa damee dadkii la kulmay atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa dabaqadaasna. Abuqadankana Camr bnulhaytham baa la yidhaha, isaguna waa nin hiqa oo Bukhaari Adabulmufrad buu kaga sugan yahay, laakiin Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba ay kaba wariyeen atbaacu taabiciintii raggii uguba dambeeyey isagu ahaa Abuqadan Camr bnulhaytham baa la yidhaha. Inta kalena waa inaan sooba maray. Marka Bara ibnu Caazib baa qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa marbuucan dhexdhexaad buu ahaa, mid aad u dheerna ma ahayn, mid gaabanna ma ahayne dhexdhexaad buu ahaa. Bucayda maa bayna almankibayni, labadiisa garab inta u dhaxaysaana waxa weeye mid ay yar kala durugsan tahay oo xaggaasbaa ayuu ahaa waasacu ah. Wa kaanat jummatuhu, eeg jummadiisuna waxay tadribu shaxmata uduni, waa imaka jummadii waa timihiisaa badanumaan kuba fasirnayo halabtiisaasi waxay garaacaysay oy gaadhaysay shaxmata udunihi udunayhi, labadiisaa dhegood. Halkaasoo waa noocii wafrada laba odhanayey ayuu jummo kaba cabiraye. Waana awqaadaha qaarkood, awqaadaha qaarkoodna way ka badnaayeen timuu intaa in ka hooseeyana way gaadhayeen timusaa nimaka soo ogaanay. Xadiidkuna waa xadiid dee marka horeba aynu soo wada maray wey. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna Wahb bnu Jariir bni Xaazimi qaala xadathanii abi can Qataadata qaala qultu lianasin. Wahb bnu Jariir aabbihii buu kaba warinayaa Jariir ibnu Xaazim.
Ayuu kaba warinayaa. Bal waana labadooduba hiqaadii ruwaadda weeye, oo labadooduba dadkii looba kalsoonaay, laakiin kolkol baa dee kutubta taraajimtana aa ku arkaysaan markuu Jariir ibnu Xaasim Qataade kaba warinayo nooc dacfi baa kuba sugan, waa riwaayada Qataada ma xoog badnaa. Taas waa wax kutubu taraajim inooguba sugan. Kolkol markuu xifdigiisa anuu kitaabkiisa inuu xifdigiisa wax ka sheegayana waxyaala way kaba dhacayeen, laakiin arrintaasaa markuu Qataade ka warinayo dacfi baa ku suganoo xadiidkana waa xadiid Qataade. Bukhaari raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu axaadiid aan badnayn oo uu Jariir ibnu Xaasim ka warinaya Qataada ayaa jirta oo kitaabka saxiixaba inooguba suganoo Bukhaari uu soo saaray. Bar markaa waa wax yar oo maqaal yar oo malaa ragga kale markuu ka warinaya heerkoodii aan gaadhsiisnaynune Bukhaari baa axaadiid buu kaba soo saaray Qataade kaba warinaya. Wala Xaafid ibnu Xajar uu yidhaaho muqadimada Hadyusaari waa axaadiid dee cid kale ay la wadaagsatay. Bal markaa taa weyn wuxuu yihi markaa Qataada qaala qultu liAnasin, Anas baa waxaan ku idhi: kayfa kaana shacaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay timihiisu seebay ahaayeen? Taas buu xadiidkuna kolley waa dee axaadiisteenu soo marray. Anase qaala lam yakun ma ahayn biljacdi timo adag may ahayn, walaa bisabdi kuwa bisa oo aada u sii jilicsan bas sabdna may ahayne kuwa laba timo u dhexeeya ayay darajal. Kaana yabluqu waa gaadhayay shacaruhu timihiisu shaxmata udunayhi, waa kii tadribu shaxmata udunayhi xadiidkii Bara ibnu Caazib ayay kana laba mid tahay. Ansaafa udunayhina waa tii aynu kuba soo marray xadiidka imika casharku inooguba bilaab meeda casharka dhexdiisii aynu kuba soo marray ama baabku inooguba bilaabmo, isna xadiid Anas ahaa, waa macnahaasun weeye. Intaasna dee kuma noqnoqonna, waa arrinta aan soo sheegnay. Saalkaasay ahayd, waana awqaadaha qaarkeedna waa ka bannaanayay markuu daayay rasuulka Ilaahay timiis. Xadaثna Mxamed ibn Yaxya bn Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Umi Hani binti Abi Daalibin qaalat. Bal sanadka xadiidka Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar waa nin Muslim uu xujaysto badsadayna, oo had iyo goor waa sheekhyadiisii ama keligii waxa ka wariya ama sheekho kale ha wada socdeene. Ibnu Yaxya Alcadani bal waa kaasoo kitaabka Muslim buu aada ugu badan yahay, sheekhuna waa xujaystaa. Ibnu Maciin iyo Daaraqudniyana way tawhiiqiyeen baabal matalan taas weeye. Markaa Muslim waa kaa kuba sugan, dee kitaabkeennana waa kan inooguba sugan oo Tirmidi jaamica iyo kanba Sunanta Nasaa-i iyo Ibnu Maajana waa ku sugan yahay. Saxiixa Muslim waa inta Bukhaari kuma sugna oo riwaayo halkaa kuma laha. Dadka kalena waa dadkii imaam Cabdullahi ibn Abi Najiix, nin Cabdullaahi ibn Abi Najiixan baa Yasaar la yidhaha, waa nin isaguna hiqa ah oo dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ahaa, kutubta lixda ana riwaayo ku wadale. Mujaahidna waaba imaam. Can Mujaahidin can Ummi Hani binti Abi Aalib, waa Cali bnu Abi Aalib walaashii Umu Hani Fakhita la odhanayay magaceeda siday tahay, waa dadkii fatxu Maka islaamay, Calina isku abiyi hooyaabay ahaayeen. Haddaba Umu Hani oo iyadu waa muslimatulfatxi, bal maalintii fatxu Maka ayay u timi iyadoo rag reerkii qabay u dhaxday kaba mid ahaa ayay magan gelisay oo ay jireen oo aqalkeedii kuba soo dhuuntay, iyadu magan gelisay, oo Calina yidhi malaha rag dee laba doonayay oo ahayd ama dhib badnaay oo waan dili doonaa hebel uu yidhi. Rasuulka Ilaahay uba timi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, sida saxiixa inooguba sugan, oy tidhi zacama ibnu ummi annahu qaatilun rajulan ajartu, oo maalintii fatxu Makaba isagoo rasuulka Ilaahay maydhanaya intay u timi walaashay ninkay dhashay aynankii hooyaday wuxuu sheeganayaa nin aan magan geliyey inaan dili doono, oo rasuulka yidhahay qad ajarnaa man ajarti ya Ummahaani, Umuhaani ey cidda aad magan gelisay waanu magan gelina, waayo dimatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum baa rasuulka Ilahi xadiidkiisu ah. Muslimiinta dimadoodi iyo cahdigoodi iyo magantooda waa mid keliya, ka ugu hooseeya hadduu cid magan geliyo lama taabanayo weeye. Haddaba taas booye Umuhaniya, laakiin waa muslimatulfatxi, dadkii hijrooday may ahayne. Qaalat waxay tidhi qadima wuu yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay Makata Maka qadmatan imaatin buu yimi. Qadima qadmatan imaatin mar buu yimi. Adigu kolley intii hijrada ka dambaysayna afar goor baa rasuulka Ilaahay yimi. Cumrat lqadaa waayo cumradii Xudaybiya uu laabmay oo intaanu magaalada soo gelinba oo ka laabmay Xudaybiya, ee waa cumrat lqadaa iyo fatxu Maka Iyo isagoo markii khanaa'imtii Xunayn la qaybiyey Jicraane habeen intuu ka soo cumraystay habeenkiiba kaba baxay, oo waa markii uu Madiinana u laabmayey Xunayn iyo Daa'if iyo kuwaa dabadood, iyo dee xajatulwadaaci bay ahayd. Haddaba intii goore uu yimi bacda alhijre, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh mar buu yimi, walxaal lahu isaga uu u sugnaaday arbacu khadaa'ira. Waa timihii bay ka warramaysaa. Khadaa'irna waa jamcu khadiiratin, dafaa'ir oo kale ayay laba mid tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay timihii soo badnaa, safar iyo waxyaalahaasna uu kuba jiray, ferid badan iyo hawl badan iyo dee subagii la subkila ama la dhaashan lahayo wixiina safar baaba laguma jira, ayaa timihiisii iyagoo ay dee afar afar qaybood uu sii daayey. Kolba ina dee intii isku meel ahaydba way soo dhaadhaceenoo dee taasoo kale kolkol dafaa'irtu si waxa laysu geeyey oo ama laba tidcay oo kale ay noqonayeen, taas baa dafaa'irtu noqonaysa, khadaa'irna waa taase. Bal markaa taas buu yimi oo kolley culimmadu ay kuba xambaareen hawshii safarka iyo muddo dee markaa dee ruux safarood safarkoodii kuba jira iyo haleel uu timihiisii haleelo ama uu hadiyo goor uu helo wixii uu kuba dhaashan lahaa iyo feedhiddii iyo waxyaalahaasi, taas baa yaraanaysay. Haddaba iyadoo timihiisii wayna inoo soo socotaa inuu markii dambe kala rogi jiray, markii hore wuu sii dayn jiray rasuulka Ilaahay, ama markii dambe kala rogay, markii hore waa sii dayn jiray, inuu waxa weeye timihiisii oo dee afar qaybood oo saas u soo dhaadhacay oo markaa halkaa madaxiisii kaba soo dhaadhacay, waanay dheeraayeen timuhu, ayuu rasuulka Ilaahay yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal walahu arbacu khadaa'ira, khadaa'iran waa alkhusla, markaa waa jamcu khadiiratin, alkhuslatu min ashacri idaa kaanat mursala, waa inta timaa marka la sii daayo een la laabineen dib loo celin oo kale, taas baa imika khadaa'irtu ay tahay. Waxaanan leenahay waa arrintii safarka, bal xajkiisii xajatulwadaac oo kale rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee muddo ixraamkii ku raagayey, qaarina markii dambe noqdo ilaa maalintii ciidda aan isagu taxallulin, halkii saxaabadii maalintii afraadda ay taxalluleen ee Dulxijo markay cumro xajkoodii u bedeleen, timihiisa waxbuu isugu dhejiyey, wax ayuu ku dhejiyey si aanay u baahin ama waxna aanay u gelin ayuu kuba dhejiyey. Dena muddo ixraamkiisa dheeraan waxay talbiid kaba cabiri jireen. Tanna waa timihii unoo dee safarka iyo shuqloonka uu kuba shuqloonaa ayuu afar qaybood oo kale saa iyagoo ah jidhkiisa madaxiisii kaba soo dhaadhacay ayuu kuba yimi ay tidhi. Marka arbacu khadaa'ira macnaheedu taas buu noqonaya. Bal xadiidka Tirmidina waa xadiid Xasan uu yidhaahaa, dee wax lagu yar cileeyana malaa Mujaahidoo la yidhaha Umuhani kamuu maqlin ayaaba jirto Bukhaari, laakiin dee Mujaahid laguma ogeyn tadliis laguma oga. Macnahan axaadiistuna way yimaadeenoo iyadoo xadiidkan iyo macaanidiisa kale iyo waxyaalo kalena inooguba yimaadeenoo kolley taxsiinkiisu taasuu noqonaya. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala xadaثna Cabdullaahi bn Lmubaaraki can Macmarin can Haabitin ilbunaaniyi can Anasin. Bal waa xadiid kale oo axaadiisyadii Anas kaba mida, isnaadkiisuna saxiix yahay, Abu Daa'uud iyana ay laba wadaagsadeen ayaa halkan ah. Suwayd ibnu Nasrina waa nin hiqaadii ruwaadda ka mida, laakiin kitaabkan Tirmidi kitaabkiisa jaamica iyo kan aan hayno iyo Nasaa-i buu kuba sugan yahay, kutubta kale riwaayo kuma leh, laakiin waa nin hiqaatu ruwaad kaba mid ah. Qolooyinka kalena dee kitaabkay kuba soo noqnoqonayaan, Cabdullahi ibnu Mubaarak imaamkaas iyo Macmar ibnu Raashid iyo Thaabit Albunani oo in badan iyo sanado badan Anas laba joogay iyo can Anasin ana shacara rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisu kaana waxay ahaayeen ilaa ansaafi udune. Waa xadiidkii imaka aan sooba maray uun, oo waxa weeye xadiid markii hore Xumayd baynu sooba aragnay, imaka halkan Xumaydna tadliis haddii laguba sheegay dee Thaabit laguma sheegin. Waa xadiidka inoo sugan, ilaa halkaasay ku joogeen, waana san markii hore soo nidhun baan odhanayna waa awqaadaha qaarkood. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala xadaثna Cabdullahi bn Mubaaraki can Yunusa bni Yaziida can الZuhriyi qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin. Suwayd iyo Cabdillahi bni Mubaarak markii horeba way nooguba sugnaayeen, laakiin dee saxaabiguna waa Ibnu Cabaas. In Cabdillahi bni Mubaarakna maanta Yunus Alayli buu kaba warinaya, isaguna imaamkii Zuhri kaba warinaya. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudna waa fuqahadii Madiina toddobada ahayd nin kaba mida weeye. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi ana xadiidkan waa xadiidka saxiixaba kuwa sugan, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, Kaana yasdilu shacarahu, timihiisuu sii dayn jiray, macnaa yursil. Yasdiluna waa kasrada deelka badan, haddii yasdilu la yidhaahna ba'si kuma sugna. Macnuhuna waa maxay? Timihiisoo badnaa dee waxa weeyaan muu kala rogi jirin sidii ay caadadii carbeed ay ahayd marka hore, muu kala rogi jirin ee wuu sii dayn jiray. Oo haddii dee intan wejigu waxaa la arkaa inay dhinacan u soo dhaadhacdo iyo dhafoorkiisa kuba soo dhaadhacdo, in kale dhinac kale ay uba dhaadhacdo, isagoon dee kala biduuni farqin ayuu timaha iska sii dayn jiray rasuulka Ilaahay. Waana timo badan, kolley waa laalaadsamaya, waa kuwan dhegaa gaadhaya, kolkol garbaha gaadhayay taasay ahayd. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahayn yafriquuna kuwa kala rogo timahoodii, oo timahoodaa badan timaha way bixin jireen kolley markaas. Haddaba timahoodaa badan ee ay la baxayaan may san rasuulka Ilaahay yeelayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh yeeli jireen may yeeli jirin ee halkaa bartanka intay ku kala jeexaan bay xaggana u rogi jireen qayb, xaggana qaybta kale ay u rogi jireen. Marka wejigoodoo kale iyo waa u bannaanaan jiray, ama dee dhinacyadan dhafoorkii oo kale iyo wax xaggan ka soo dhaadhacayay may jirine, timihii way kala jeexi jireen, midig iyo bidix baanay u kala rogi jireen. Saasay ahayd yafriquuna iyo yafruquuna. Haddii yufariquuna la yidhaha iyada waa ra'daa la shadayaa, way kasirsanaysaa unan. Yafriquuna ru'uusahum. Wa kaana ahlulkitaabi, nimanka ahlukitaabkuna waxay ahaayeen yasdiluuna ru'uusahum, madaxyadu ay shacara ru'uusihim weeye, timaha madaxooda kuwa sii daaya oo sidan carab ay samayn jirtay aan kala rogi jirin bay ahaayeen. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, nimanka ahlukitaabka inuu ku waafaqo fii maa lam yu'mar fiihi bishayin, wixii aan amar ugu iman gaari, oo dee taasi sharcigiisiibuu ku dhaqmayaa, wax amaro ugu yimi aanu jirin inuu iyaga waafaqo ayuu jeclaa. Macnuhuna waxa weeyaanuun carab marka la eego Qurayshi ay kaba mid ahayd, timahooda dee marka ay badan yihiin waanay feedhi jireena, waa timaha badan wey halkaa madaxa bartankiisa ayay ku kala rogi jireen, bal taas bay ahayd. Nimankii yahuudeed oo kale ama ahlu kitaabna caadadoodu waxay timaha may kala rogi jirine, inba geesa ka dhaadhacdee way iska dayn jireen timahaa dheer, oo timihii iyagaa iska soo laalaadsami jiray uun iyadoon la kala rogin. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh haddii wax uu yimaado xagga sharciga oo wax gaaroo la faray uu jiro, dee kaasuu ku dhaqmaya. Laakiin markii arrin ay noqoto sida waxyaalaha dadku ay sameeyaan oo kale oo wax amaro u yimi iyo nahyitoona aanu jirinna, dee nimankan carbeed waa mushrikiin, waa asnaamoo wax raadoo kitaab ahaan iyo diin ahaan ay raacayaan may jirin. Nimankan ahlu kitaabkuna waxa badbedeleenbe, laakiin dee haddana wax iyaga mustanad u ah waxyaalahan oo ay raacayaan baa jiray, oo ah dee kitaabkoodii laguba soo dejiyey, yaani hagaag ugu dhaqmin, waxyaale ha dooriyeeno haba bedeleenoo taxriifa kuba sameeyeene, laakiin waxaase ayaa jirayba oo ay dee iyagu raacayeen. Marka dee dad mushrikiina dhaqankooda oo kale iyo kuwan dhaqankoodoo la arko inuu kitaabkoodii uu asal ku leeyahay ama halkaa uu dabada ku hayo, iyagiibaa mudnaa markaasoo kaba mudnaa kuwa kaleoo sanba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa iyaga kuwani waa wathaniyiin, waxaan waxay raaceen waa hawadoodii unbaabay raaceen, bal kuwan kale laakiin waxay raacayaan baa jirta. Taas iyadu waa mid. Suuro kalena khaasatan markii uu rasuulka Ilaahay Madiine tegey, waxuu dee iyaga ta'liifkoodii iyo soo dhoweyntoodii ayaaba iyaduna tani qayb ay kaba ahaydoo sidaasuu yeeli jiray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Uma faraqa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam ra'sa. Dee waxaaba ah mukhawxina amribay ahlkitaab in la khilaafo ama dadka gaaladaaba laba khilaafo. Markii dambe rasuulka Ilaahay wuxuu dib ugu soo noqday tii kale oo la arko dee in baqaaya diini Ibraahim baba ay ahayd, oo uu kala rogay timihiisiioo sadrigii uu kolba inay meel ay ka dhaadhacaysay, intan hore xaggan hore ay u soo dhaadhacaysay, inta kalena dhinac kale tii uu daayayoo timihii labada dhinac ayuu u kala rogayba taas rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Uma faraqa. Markaa dee maxay noqonaysaa kol hadduu taa hore kaba tegay ninkii timo badan lahaa, farqigani wax dee rasuulka Ilaahay sunnihiisiibaabay noqon farqiga ninkii timihii badan lahaa. Waxyaalaha sunnaha rasuulka Ilaahay ah Ama dee shareecadii iyadoo de aynu ku hayno mashruuciyadiisa ama banaanidiisa aan ku haynana, haddii dad ahla bidciya ay caado ka dhigtaan oo ay dhaqan uba noqotay, dee iyaga wixii loogama tegayo. Dad ahlu bidciya hadday iyagu waxaanu la yimaadaan oy samaysteen, imika ficilkii caynkaasa kol haddaan xaggii sharciga wax nahyiyo ku yimi aanu jirin, isagii ma noqonayo ficil la yidhaaho dadkaasaa sameeye. Wixii oo dhammi dee markaa lala yimaado maaha, wax mashruuca maaha, bal waa ciddii timo badan lahayd ee timo badan la baxaysay. Xagga itikhaada shacarna dee jawaaskeed, waayo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama xaj ama cumruu timihiisa xiiri jiray. Waqtiyada kale waqtigu xiiray maba hayno, oo bal matalan walow aanu nahyi jirinoo dee ruuxii xiiranaya aan loo diidayno, taasi jawaaskii guud uu jiro, laakiin haddana nusug daraaddii unbaabuu xiiri jire. Arrintooda waxay di itikhaada shacar oo taas dee san baanu rasuulka Ilaahi yeeli jiray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Moxamed bn Bashaari qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Ibraahima bni Naaficin ilmakiy can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Ummi Haaniin qaalat. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay, sanad kalun buu keenay oo Moxamed ibnu Bashaar waxaa ka dambeeya imaamkii weynaa ee jaliilka ah Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa kaba dambeeya. Markaa horena Moxamed ibn Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo ibnu Abi Najiix iyobaa kala warinayay, laakiin nin hiqaadii ruwaadda ka mida kutubta lixda ana ku wada suganoo Ibraahim ibnu Naafic la yidhaahna uu ka soo horeeyay Ibnajiixi marka dhoweyd aan soo hayno, isna kutubta lixdaaba kuwa wada sugan. Ama Ibnu Abi Najiix iyo Mujaahid iyo Umuhani waa tii marka dhoweyd aan soo hayno. Qaalat waxay tihi Umuhani: ra'aytu waxaan arkay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa isagoo yimi Madiine maka yimi, daa dafaa'ira arbacin weeye. Halkii qadaa'ir ay ka cabirtunbaa dafaa'ira. Qadaa'irna waa jamcu khadiiratin, dafaa'irna waa jamcu dafiiratin. Asalka hore dafin waa markaa timaa laysu geeyo ama laysde waxa weeyaan uu noqdo inta laysu geeyo ama ha la tidco ama isaguna ha laysdhexgeliyo, taas baa dafayro laba lagu magacaabaa. Bal markaa qadaa'irna taasun bay ahayd oo de waxaan leeyahay waa intaa timaha ee dhaadhacaysa ayuunbaa maqsuud ku yahay. Haddii dee xaaladan laba yimaadana waa arrin dee jawaasoo rasuulka Ilaahay baa la yimid salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ikhtilaafkan rasuulka Ilaahay shacarkiisu siduu ahaa layskuba khilaafay un, waayo jumadii iyo wafradii iyo qoladii kale ay noo tilmaameen iyo farqigii tani way ka duwan tahay. Waxaan leenahay uun waa axwaashii kala dunayd ee rasuulka Ilaahay iyo awqaadii kala dunaa unbaa iskhilaafkan yahay. Ra'aytu rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam daa dafaa'ira arbacin. Baabu maa jaa fi tarajuli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Weli shacarkii baan ku jirnaa uun wixii kuba tacalluqsanaa feedhashadii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh feedhanayey wixii kuba yimi baabka. Waan kaleha waqti waan iska yarhaysanaa, waan israacin. Feedhashadii rasuulka Ilaahay feedhanayay bal maxaa kuba soo arooray? Timaa seebuu ka yeeli jiray, ma feedhi jiray iyo wixii kuba tacalluqsanaa weeye baabkaas. Waa sifadii tarajulka iyo waqtiyadii uu feedhi jiray umuurahaasa inooguba imanaya. Tarajulna waxa weeyaan waa feedhashada. Tarajala macnaa waa dee saracayn iyo tarjiil haddii la yidhaha rajalana uu feedhay oo taasi facala baabkeedoo tafciil lagaba dhigo, tarjiil laba yidhaaho. Ee imaka waana dee waxaa nadaafadii shareecadu ay nafartay ay nooguba yeedhay laynoo jideeyey bay kaba mid tahay in la feedho iyo in la mariyo wixii dee iyada ama sida sayidkiiyo wixii laba midkaa laba mariya. Nadaafadaasunbay baabkeedii soo gelaysaa, ee taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaanaa Macnu bnu Muusa. Kolley saxaabi Cabdullaahi bni Yaziid Alkhadmi la odhanayay ayuu abtirsiinta kuba galaa. Naysaabuur magaaladii la odhanayayna qaadi buu ka noqday. Waa nin hiqoo aada u itqaan badan oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaana kaba mida isagu ninkani. Xadaanaa Macnu bnu Ciisa qaala xadaanaa Maalik bnu Anasin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata. Imaam Maalik Macnu bnu Ciisaan kaba horeeyaana waa dadka marka la eega asxaabtiisa markaan eegno, waa isaga asxaabtiisii iyo dadkii laba kulmay, waana raggii ugu itqaanka badnaaba weeye, raggii ugu itqaanka iyo dabdinta badnaa marka la eego, ama ahbatu asxaabi Maalikinba lagu tiriyey Macna ibnu Ciise ninkaasba weeyaane, oo isaguna dee waa rijaashana kutubta lixdaabe. Wuxuu yihi markaa isagu can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat: kuntu waxaan ahaa urajilu mid feedha.
Ra'sa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa shacra ra'si rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisa ayaan feedhi jiray, walxaal ana xaa'idun, anigoo xayd leh, anigoo xayd leh ayaan feedhi jiray. Taasay tidhi. Oo macnaa rasuulka Ilaahay bay iyadu waa sawjadiisii, waa khidmadiibayba ahayd u adeegaysay, ayaa madaxiisaan u feedhi jiray iyadoo xayd leh. Kolkol rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo masjidka fadhiya, iyadoo xaydo weeyo, dee masjidkii aqalkiibay ku jirtay, salaad may lahaynba, intay kadinkan uu ka soo baxaya soo fadhiisato, isaguna isagoo muctakifa halkaa uu soo fadhiisto madaxiisa saa ugu yar dhoweeyo ayaabay u feedhi jirtay. Dee waqtiyo kalena gurigeeda ayay uguba feedhi jirtay. Laakiin maxaa jira uun markaa Daahir maan ahayn bay tidhi. Taasi maxaa iyada inooguba sugan? Haweeneydan xaydkani waa xadath u diidaya salaadii iyo soomkii iyo dee umuurihii kale uu mancin jiray u diidaya taasna, laakiin nijaas dee dhiiggu haba ahaadee jidhkeedu waa daahirkii uun, waa se markii hore uu ahaan baa jidhkeedu yahay. Saa daaladeed dhididkeedii ka da'ayey, lucaabkeedii iyo waxyaalahaasi waa wada daahiruun, oo ina xadadkani wax raaduu ku yeelanayaa ma jirto. Waa tan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo kolka dee iyadii u feedhi jirtay, dhididkeeda iyo lucaabkeeda iyo waxyaalahaas iyo jidhkeeda kalena waa Daahir haweeneyda xaydada. Waa xadiidka ta inooguba sugan. Xadiidku waa xadiid labada saxiixba kuba sugane. Iminka waa rasuulka Ilaahay timihiisii waa ama ha feedha isagu ama ha loo feedhay, waa kan timihii feedhayay, waana taa nadaafadii layna faray bay taasi ka mid tahay. Bal xadiid baa ku yimi nin maalin uu yimi timo badanna lahaayoo aan feedhnayn oo taasoo kale ah, dee waxa weeye inuu isagii amray inuu waxaan bedelo, bal timihiisa hagaajiyo, timahan uu dee maamuuso oo dee uu nadiifiyo weeyaan oo uu feedho. Oo bal markaa taasi waa shay noo mashruuca. Arrinta kale xadiidka intaanan dhaafin, wa ana xaa'idun bay tidhi Caaisha. Imika halkan may odhan wa ana xaa'idatun, ta may gelin, xaa'idun unbay tidhi. Maxay sababtu tahay? Wasfigu ama sifadu hadday dumarka u gaar tahay ta lama geliyo. Wasfi u gaara dumarka hadduu yahay, maxaa ka mid ah xaydkii? Haddii uur loo jeedo, wax dusha lagu sida aan loo jeedin, uurkii oo kale, waxyaalihii imaka u gaarka ahaa ta uma baahna, sababtoo rag xaydaa ma jiro, nin uur yeeshaa maba jirto. Marka maxay noqon? Xaa'idun baa la odhanaya, xaa'idatun lama odhanayo. Xaamil baa la odhan marka aan loo jeedin wax madaxa iyo dhabarka lagu sidee loo jeedo, wax caloosha lagu sido dee uurkii oo kale, xaamilun bay markaa taa la odhan. Waxaa loo baahdaa ta'dani inay mudakar iyo mu'anad kala farqiso marka wasfigani labadaba ka wada dhexeeyo. Markaa tan bay tahay waana xaydun xadiidka taas, waana dee luqadii taasay tahaybe, waana xaydun. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Rabiic bnu Sabiixin can Yaziid bni Abana wahuwa araqaashiyu can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Xadiidka inoo soo socda waa xadiid daciifa, kolley dacfigiisna bal jiha ayuu ka imanaya ama laba jiha haddaan isaba raacino. Waxaa sanadka ku sugan Arabiic ibnu Sabiix, ninkaas baa inooguba sugan, nin saduuqa weeye, laakiin xifdigiisu ma fiicnayn, saas baa a'immadu ay uba daciifiyeen. Haddaba nin xataa musanifu ahaa la yidhaha waa min awaa'ili man sanafa fi lbasra oo kale, laakiin arrinta fiican ee uu lahaa waa nin dadkii mujaahidiinta buu ahaa, dee culimmadiina ha ka mid ahaado, khaswo badnaa oo bal waxaaba la yidhaha markii uu dhimanaya xataa iyadoo sidii lagu socduu ciidan laba socdo ayuu badda dhexdeedii kuba dhinto, jasiirad laguba aasay Rabiic ibnu Sabiix. Laakiin xaggan xifdiga iyo itqaankii taas ayaan dee heerkii la doonayay aan ahayn. Bal isaga haddii aan dhaafno, waxaa ka dambeeya Yaziid ibnu Abaan, waa nin zaahid ah, waa nin caabid ah, laakiin aad u daciifo weeye, nin aad u daciifo weeye. Yaziid Araqaashi waa zaahid buu ahaa, caabid buu ahaa. Adiyo goor dadka cubaadda ana ihtimaamkoodu wuxuu cibaadadan iyo qalbiga inay dhowraan iyo ikhlaaskiyo taa ay badsadaane, waxay markaa ka qaafil noqonayeen wixii cilmiga looga baahnaaye, dee itqaankii iyo dabdintii iyo xifdigii fiicnaayo waxaasay inta badan ka qaafil noqonayeen. Kolkolna qalbigooda iska fiican daraaddeed ayaa waxa dhacaysay inay dee wixii lagu yidhaahaba ay iska maqlaan oo kale dadkii ku wada kalsoonaadaan. Bal haddaba nin buu ahaa caabid iyo zaahidba ah, laakiin xagga kale ayuu aada u daciif yahay. Markaa kolley isagaa kaa hore hadda laba xoogeeyo oo kolkol waa saduuq laba yidhaah Rabiic ibnu Sabiix. Tan Shaafici baa lagaba soo naqliyaa, Ruux haddii dee wuxuu Rabiic ibnu Sabiix buu kaba cabirayu yihaa kaana ghazaan waidaa mudixa arajulu bigayri sinaacatihi wuhisa cunuqu, oo buu ahaa dullimaad badan, taasay tahay in lagu ammaano. Laakiin waxaan wixii farsamadiisii aan ahayn haddii lagu ammaano, waa sida imika xadiidkii heerka iyo itqaankii iyo jaanibka laguba ammaano, dee wuxuu noqonayaa nin aan wixii shaqadiisa ahayd waxaan ahayn laguba ammaanay oo waxaanu dabdinba in nin luqunta laga jabiyo, nin la halaago kaluu noqonaya. Waa cibaaro Shaafici lagaba soo naqliye. Bal waxaan leeyahay xadiidka horta halkaasay cilladu tahay. Can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yughiru mid badiya duhna raasi, madaxiisa uu dhaashan jiray, had iyo goor uu subki jiray. Markaa madaxiisa dhaashiga uu dhaashanaya uu subkaya uu badin jiray. Wa tasriixa lixyatii, garhkiisa inuu feedhana waa badsan jiray. Wa yughiru waanu badin jiray alqinaaca, qinaacana waa badsan jiray. Qinaacu asalka hore dee waxaan haddii aan xagga dumarka oo kale nidhaahno wixii ama wejiga ay ku asturayaan ama madaxa ay ku qarinaya qinaac waa la yidhaah. Halkanna waa khirqo iyo maro markaa dee la subkanayo kale inay go- iyo wixii kale ama cumaamadiiba wuxuu kaa marayaa ay isaga dhigi jireenoo san oo kale waxaa madaxa lagu asturayo kale intay ahayd, laakiin qaradka laga leeyay uu ahaa waxaan dufankani yaanu marin cumaamadiiyo ama go iyo wixii kaba sarreeyey yaanu marin, kaasna uu badsan jirayoo xataa kaana thawbahu waxaabad moodaysay maradiisu oo waxa weeyaan khirqatun tulqa cala raas taxta alcimaam bacda isticmaali dun, waa khirqo cumaamada laga hoosaysiiye si aan dufanku u gaadhin marka khaasatan la subkado ama la dhaashado. Kaana thawbahu maradiisa waxaabad moodaysay maradu maaha jidhkii maradii rasuulka ilaah oo dhan, isaga maradiisu taa nadiifka ahayd uu nadaafadeedana ilaalin jiray. Ee thawbka waxaa halkan looga jeedaa waa qinaacan, qinaacan baa looga jeedaa, kaasaan u celinaynaa, maaha qamiiskiisii, maaha go-iisii, maaha cumaamadiisii, dee thawbkiisa iyo waxaasna wax nadiifa ayay ahaayeene, laakiin qinaacan weeye. Oo siduu Baajuru yidhaha kaana thawbahu waxaabad moodaysay thawbu zayaatin, nin subagla ah ama saliidle ah maradii, oo nin had iyo goor dufan ka shaqaynaya, dee dufankiibaa ku daadan, ama zaydkuna waa azayaat, ninka xirfadiisu saliid inuu soo saaro ay tahay ama uu ka shaqeeyo iibiyo, way ku daadaadanaysaa. Markaa maradiisi had iyo goor dufan lagama waayo. Qinaacina kol hadduu rasuulka ilaahay badsaday inuu madaxa subko uu taasoo kale, dee waxaad moodaysay maradaa qinaacan baan ka dhigaynaa, taa qinaaca gaar ahaanteeda waxaad moodaysayba kaa zayaadka ah ee shaqadiisu ay tahay inuu sayidka iibiyo ama uu sameeyo uu soo saaro maradiisoo kalead moodaysa, waa xagga duhnigeeda badan. Laakiin taasaan ku koobnay xadiidkana, waa ta aan sheegnay darajadiisa, aan sheegnay sanadkiisa dacfiga inooguba sugan. Xadaanaa Hanaad bnu Sariyi qaala xadaanaa Abulaxwas. Hanaad buu inagu soo noqnoqday. Abulaxwasna waa nin hiqaatu ruwaad kaba midoo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka midoo Salaam ibnu Sulaym baa laba yidhaha, Salaam ibnu Sulaym ayaa laba yidhaha Abulaxwas Alkuufi. Can Ilashcath ibni Abi Shacthaai can abihi, abiha waa nin Abushacthaa Sulaym Almuxaaribi oo nin caalim ahaaba weeye, inankiisaana kaba warinaya, laakiin inankiisuna waa nin hiqa ah, dee aabihiina waa taabiciintii dhexe oo dee hiqa ah biitifaaqihim. Marka la eego Abushacthaa ninkan laba idhaha Sulaym ibnu Laswad magaciisu uu yahay. Can abihi can Masruuqin can Caaishata qaalat, Caaisha ayaa waxay tidhi in kaana Masruuq mar kaleu inoo soo noqonay, in kaana intu waa tii almukhafafa min athaqiila, asalku inahu buu ahaa ama ina waa la takhfiifiye damiirkeedii markaa lishani buu noqonay, inhu shaniye. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay la yuxibu mid jecel atayamuna inuu midigaysto, macnaha uu midigta ku horreysiiyo fii dahuurihi. Dahuur iyo duhuur labadaba halkan waa laba riwaayo masmuuca siduu Baajuriraa laynoo soo naqliyey. Haddii dahuur la yidhaaho wuxuu inooga baahan yahay inaan qadarno wax, haddii duhuur laba yidhaahana waxba inoogama baahna. Farqiga u dhexeeyaana duhuurna waa dahaaro qaadashada, imika dahaaro qaadashadan dahaaro qaadan ficilkan aan samaynayna ayaa duhuur laba yidhaahaa. Dahuur haddii laba yidhaahana waa waxaan biyahan lagu dahaaro qaadanayo. Marka haddaan biyihii kaba dhigno maxay noqon? Fi isticmaali dahuurihi dheh, dahuurkiisa waa waxa uu ku dahaaro qaadanaya, ama ha ku maydho ama ha ku weysaystee, marka uu isticmaalayo inuu midigta ku horeeyo ayuu jeclaa ku horreysiin jiray. Haddii la dahuur aan duhuur nidhaana waa ficilkan, waa dahaarada weysaysigiisa maydhigiisa wuxuu jeclaa, waa markaan da'da damino tayamun idaa tadahara markuu dahaaro qaato. Wa fii tarajulihi.
Feedhashadiisana inuu midigta ku horeeyo ayuu jeclaa. Idaa tarajala, markuu fadhina dhinaca midig buu horfeedhi jiray, dhinaca midig buu horfeedhi jiray. Dee weysadna waa taan garanayno oo xataa maydhigii xagga midig buu horreysin jiray, haddana xagga kaleu dameysin. Weysadan dee xubnahan mar la wada maydhaysaa wejigii oo kale iyo waxa weeye dee iyaga mar baa la wada maydhayaa, laakiin inta kale la kala horreysiin karayo midigtuu horreysiinayo wey. Wa tarajulihi idaa tarajala, wa fi inticaalihi, kabagashadkiisa, idan tacaala, markuu kabaa gashanayana midigta ayuu ku horreysiin jiray. Adigu Bukhaari baaba iyadoo fii shani kulli, umuurihiisoo dhan wixii baab takriima, sida masjidkaa la gelayo oo kale iyo marka kaniifka laga baxay iyo qaadashadii iyo salaamtii iyo waxyaalahaas iyo dee midigta wixii lagu horreysiinayo wey. Waxyaalihi aan baab ka ahayna bidixdaa laguba horreysiiyay. Haddaba rasuulka Ilaahay taas buu ahaa. Xadiidkuna waa xadiidka inoo saxiixa ee Bukhaariyana ayba wariyeen. Macnihiisna waa taan soo sheegno, waa inuu umuurihiisa dhammaanteed baab takriima midigtuu horreysiin jiray. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin, waa Yaxya Alqadaan imaamkii, can Hishaam bni Xasaanin can Ilxasan Albasriyi can Cabdillaahi bni Muqafalin qaala nahaa uu nahiyey rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can itarajuli, feedhashada, ilaa hiban, waqtan bacda waqti mooye. Ujeeddadu ruuxu had iyo goor inuu waxa shuquliyeyba uu noqdo timahanka shaqayntiisa, subkashada iyo dhaashashada, mar kasta iyo laxadaad kasta ama saacaad kastaba uu feedhanayo, is eegayo, taasoo kale waa tarafuh ziyaadaha kuba sugan. Haddaba tarajulkii waa kaa rasuulka Ilaahay baa in midigtuu ku beelaabi jiraa inooguba sugan, inuu had iyo goor badsan jirayna way inooguba sugnayd, laakiin may ahayn shuqulahu shaaqil inuu feedhasho iyo waxyaalaha iyo waxaan tarafuha keenaya uu noqdo, taas may ahayn. Markaa nahyiga halkana ilaa hiban waa ilaa waqtan bacda waqtin. Lafdiga hibe asalka hore waxay dhahaan waa xoolaha markan lasoo aroorinayo wurud, sida ama geli ha noqoto, marka dee waqti lasoo arooriye haddana waqti la daayiye mar kale lagu soo celiyo, taas baa qibi lagu magacaaba. Malaa markaa meel biyo badan lahayo xoolihiina ama ay cawsdaaqayaan, haddii dee marka maalin ay biyihii waxa weye lagu soo arooriyo maalin la daayo iska daaqaan oo maalintii labaad lasoo arooriyo, taas baa qibi lagu odhan jiray. Laakiin markii dambe maxaa loo isticmaalay? Waa fii ficli shayi xiinan wa tarkihi xiinan wey, shay in la sameeyo waqti, waqtina laga tago. Mar baa la sameeyey, marna waa laga tegey. Bal taas baa qibigu uu yahay. Waana kan imaka halkan oo muraadka halkanna waxa weeye uun in arrintii daa'im noqoto iyo wuxuu ruuxu aada u badsanayo tasriixa shacar iyo tadyiinkiisa in waxa weeyaan ayaa dee nahyigani yahay. Waayo muwaadabada caynkaasa waxay tilmaamaysaa waa isagoo ruuxu ku xeel dheeraanaya tasayunkii, tarafugii kuba xeel dheeraanaya, yidhaha dalika sha'nu nisaa ay yidhaaheenba ayay noqonaysaayo, taas bay ahayd macna xadiidkuna taa can itarajuli ilaa giban. Xadaثna Xasan bn Carafata qaala xadaثna Cabdusalaam bnu Xarbin. Bal marar kale ayaynu raggani markay soo noqdaan eegi doonaa, casharkiiba waqtiga gaadhay. Can Yaziid bni Abi Khaalidin can Abilcalaa'i Alawdiyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can rajulin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa nin asxaabtii rasuulka Ilaahay ka miduu kaba warinaya. Waa arrin imanka inoogu horeysa, saxaabigii muu magacaabin ninkani, bal waa nin hiqaada. Hadduu Xumayd ibni Cabdiraxmaan Ilximyari yahay iyo hadduu ina Cabdiraxmaan ibni Cawf noqdoba, waa dadkii hiqaada ee kutubta inoogu wada sugnaa, fuqahadiina kaba mid ahaa. Markaan Ximyari kaba dhigno, nin asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid wariyo muu magacaabin. Haddii sanadka xadiidka uu galo ruuxa aan magacownayn oo can rajulin can sidaas laba yidhaaho, oo xadiidka dee kaasi dacfi buu u keenaa haddaan ninkaa magaciisa la helin. Waana tii uu saaxib Albayquniya wa mubhamun maa fiihi raawi lam yusam, raawi aan la magacaabin ku jira mubham baa la yidhaah. Mubhamkana xukunkiisu waxa weeye ninka matniga iyada haddii ku sugan dhib ma laha. Sanadka hadduu ruuxu galo oonu saxaabi ahayn, xadiidkaas waa la daciifinaya kol haddaan la helin marka, waayo kol haddaan ninkii garan la-nayba magaciisii inuu wuxuu ahaana masiquu ahaa mise muu ahayna ma garanayno. Laakiin hadduu ruuxu saxaabi yahay, asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa wada cuduul, Ilaahay baa taskiyeeyey. Marka iyaga haddaan garaniyo haddaynaan garanba, inay cadaaladoodii baan haynaayo, ina xadiidka waxba kuma keenayso, sanadkiibuu ka mid yahay maante. Haddaba tan bay tahayoo jahaalatu ismi saxaabiyi laa taduru weeye. Barhkood baa yihi waa Cabdillaahi bni Muqafal, barh baa yihi waa Cabdillaahi bnu Sarjis, laakiin wax alle waxayna yeelaysaa ma jirto taasi. Xadiidkuna waa kii imakaan kaba soo baxno kaleo ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatarajalu giban. Taa hore nahyi bay ahayde, Marka hore mar kastaba may ahayn feedhiga feedhashada uu badsanayay, mar kasta may ahayne, waa waqtan bacda waqtin, xiinan bacda xiin ayuu la imanayay tarajulka. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Allahuma munzil alkitaabi wamujri alsaxaabi wahaazim alaxzaab, allahuma ihzim man taxazabuu min alyahuudi waannasaara. Allahuma ansur almustadcafiina min ikhwanina alfalastiiniyiin, allahuma ansurhum nasra mu'azara, allahuma arihim cajaa'iba qudratik. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.